Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guryeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa soo xidhay maanta shirka dhismaha waddooyinka isku xidha gobollada dalka oo muddo 3 maalmood ah ka socday caasimadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika, khubaro injineero Soomaaliyeed ah iyo Midowda Yurub. Muddadii uu shirkaasi socday waxaa dood iyo la tashiyo lala sameeyey wasiirada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan ee lagu hirgelin karo dhismaha waddooyinka isku xidha gobollada dalka Soomaaliya. Ilaa 4 waddo oo waaweyn oo isku xidha gobollada dalka Soomaaliya ayaa la dhisi doonaa. Gabagabadii shirkani waxaa lagu kala saxeexday heshiiska dhismaha waddooyinka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa saxeexay, waxa uuna xusay muhiimadda ay Dowladda Federaalka Soomaaliya u leedahay dhismaha waddooyinka isku xidha gobollada dalka. Sidoo kale wasiirka howlaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu isla maanta saxeexay heshiis deeq ay dowladda Talyaanigu kaga qayb qaadanayso dhismaha waddooyinka isku xidha gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu shir la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga ee dalka Soomaaliya, madaxa hay'adda horumarinta Talyaaniga iyo Bangiga Horumarinta ee qaaradda Afrika. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.